Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhiirigelinaya dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si ay u dhammaystiraan kala qaybsanaantooda ka dhalatay biyaha webiga Niilka. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in uu saddexda dhinacba cadaadis xoog leh ku saaraya sidii ay isula meeldhigi lahaayeen qaabka u wanaagsan ee ay u dhammaysan karaan khilaafka dhexdooda yaalla. Horumar wanaagsan ayaa laga sameynayaa wadahadalka u dhexeeya saddexda waddan, iyada oo la rajaynayo in ay heshiis isfahama isla meel dhigaan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhismaha biyo-xidheenka ka socda webiga Niilka oo laga wado meel wax yar u jirta xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya waxa uu soo bilowday sanadkii 2011, waxaana sida ay dowladda Itoobiya u qorshaysay marka uu dhammaada uu noqon doonaa warshada korontada dhalisa ee ugu weyn qaaradan Afrika. Wadahadalka ayaa salka ku haya xawaaraha Itoobiya ku buuxinayso kaydka biyaha webiga Niilka oo lagu qiyaasay 74 bilyan oo mitir kuyubik, kaasoo ka dambeeya biyo-xidheenka iyo saameynta ay ku yeelan karto sahayda biyaha ee dhulka hoose ee Suudaan iyo Masar. Waxaana Itoobiya aada u xiiseynaysaa in ay kaydkaasi bilowdo marka la gaadho bisha footo inagu soo haysa ee Julaay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxauu dhiirigelinaya horumar laga gaadho heshiis nabadeed iyada oo la raacayo heerka mabaadi'da, ayuu yidhi afhayeenka u hadlaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qaahira, Addis Ababa iyo Khartuum waxay dhammaantoodba muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay dib u bilaabaan wadahadal, laakiin kala duwanaanshaha ayaa ka muuqda habka ku habboon ee wadahadaladaasi. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in Masar ay rabto in ay cadaadis caalami ah saarta Itoobiya si ay u ogolaato soo jeedintii hore ka soo baxday dalka Maraykanka iyo Bankiga Adduunka ee ku saabsan biyo-xidheenka koowaad iyo howlgalka sanadlaha ah. Laakiin Itoobiya ayaa fikraddaasi diiday, waxaanay u aragtaa inay tahay mid lagu xadidayo xuquuqda ay u leedahay horumarka mustaqbalka iyo arrimo kale.